Isagana waa ku daciifiyey 2248 ayuu xadiis dacfkaas ku daciifiyey. Marka wuxuu yihi isnaaduhuma daciif, labada xadiis daciifkoodu sanadkoodu waa daciif. Walaa taqtaranna, ha ku katooyin buu leeyahay, biiraadi bacdi alkibaar, dadka waaweyn soo aroorinteeda, iyaahu xadiiskan ay soo arooriyeen, iyo wasukuutihi caleyh, ay ka aamuseen. Culimo badan baa xadiiska ama saxiixisay ama ka aamustay. Marka dadka ha ku dagmin buu kuleeyahay, xadiisku daciif weeye, ha ku dagmin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yihi kaana النبي wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yazuuru kii ziyaarta ayuu ahaa Qubaa, masjid Quba ayuu ziyaaran jiray, raakiban xaaladu yahay mid wax fuushan, wamaashiyan iyo isaga oo lugaynhayaba waa ziyaaran jiray. Fayusallii fiihi waa ku tukan jiray masaajidka Quba ayuu ragcatayn ku tukan jiray. Muttafaqun calayhi. Waa goobihii barakaysnaa ee la ziyaaranayay jumlada ka mid ah ee tarjamadii ay baabka ay ku jirtay. Wa fii riwaayatin kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaatii kii u yimaada, yaatii kii taga masjida Qubaain, masaajidka Quba ayuu tegi jiray, kula sabtin, sabti la arka ayuu tegi jiray, raakiban xaalud yahay iyo wamaashiyan isagoo lugeynaya labadaba. Wa kaana ibnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu kii sameeya arrinta iyada ah ayuu isagana uu samayn jiray. Ibnu Cumarna isagoo kaga daya nabiga sal allahu alay wasalam. Baabu fadli lxubi fi llaahi iyo walxasi calayhi. Wuxuu baab yahay dadka oo isjeclaada Ilaahay daraaddiis fadliga ay leedahay, iyo walxasi calayhi guubaabada arrintaa laisku guubaabinhayo, iyo waiclaami rajuli ninka ogeysiintiisa man yuxibuhu qofka uu jecel yahay uu ogeysiiyo annahu yuxibuhu isagu inuu jecel yahay. Qof haddaad jeclaato inaad adigana aada ogeysiiso qofkaa inaad jeceshahay. Iyo waiclaami rajuli qofka ogeysiintiisa man yuxibuhu qofka uu jecel yahay uu ogeysiiyo annahu yuxibuhu inuu jecel yahay. Iyo wamaadaa yaquulu lahu waxa uu u dhahayo idaa aclamahu kii la jeclaa markii loo sheego waxa markaas yani waan ku jeclay haddaad tidhaahdo waxa isaguna uu kugu jawaabayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Muxamadun Muxamed rasuulullahi, Ilaahay miduu soo diray weeyaan. Waaladiina kuwii macahu maciisa ahaadeen oo asxaabada ashidaau kuwa ku adag weeye cala alkufaari gaalada, ruxamaau baynahum kuwa isu naxariis badan weeyo iyaga dhexooda isu naxariista. Muxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa maciisa uhna waxay ku adag yihiin gaalada ayay ku adag yihiinoo dad u naxa gaalada ma ah, waa dad gaalada iska celiya wey, kuwa u naxariista iyaga dhexooda isu naxariista wey. Wa qaala tacala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina kuwii tabawa'u daara daartii dhisay iyo waliimaana iimaankii min qablihim min qabli lmuhaajiriina muhaajiriin hortood, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim dadkii u soo hijrooda ayay jecel yihiin. Kuwa daartii diyaariyey, daartii Madiina laga wada, magaalada Madiina diyaariyey, iimaankiina diyaariyey oo dhisay, iimaankii dhisay. Leanna intaan loo soo hijroonin horteed ayay ree ansaareed ay islaameen, ee dadkiina ay maaragtay ay u ogolaadeen inay soo hijroodaan. Nabi Maxamed inuu u yimaado oo uu usoo hijroodo isaga iyo maarata asxaabtiisu bay amreen. Marka waxay tageen nabiga asxaabtiisu waxay tageen daar guri lasii diyaariyey oo dadka ay ugu tegayaan dad mu'miniin ay yihiin, maaragtay dhulkuna dhul laga ogol yahay oo aan loo diidaynin cibaadada Ilaahay iyo maaragtay gargaarka maarata nabiga gargaarkiisa aan loo diidaynin. Bedelka dhulka kale maarata cibaadada Ilaahay inay ku caabudaan loo diidanaa, meel aan cibaadada Ilaahay loo diidaynin, dadka joogaayo ay mu'miniin yihiin, laga jecel yahay, halkaas ayaa maarata saas wey. Waladiina kuwii tabawa'uu diyaariyey addaara daartii iyo waliimaana iimaankii min qablihim min qabli muhaajiriina muhaajiriin intayna maaragtay soo hijroonin horteed, yuxibuuna waxay jecel yihiin kuwaasu man haajara ilayhim dadkii u soo hijrooday ayay jecel yihiin wey. وعن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: ثلاثة saddex man kuna qofkay ahaadaan fiihi dhexdiisa, saddex calaamo qofkii laga helo, wajada wuxuu helayaa bihina bisababihina saddexda calaamo sababtood xalaawata aliimaani iimaanka dhadhankiisuu helayaa, iimaanka macaankiisii ayuu helayaa. Bal qof walbaba isku day inaad saddexda calaamo lagaa helo, iska day maarta inaad heli kartid, haddaadan heli karinna inaad iska raadiso wey maarta. Wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaani iimaanka macaankiisuu helaya. Iimaanku waa dhadhamaa, dhadhan buu leeyahay. Midka hore waxaa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ahaadaan axaba ilayhi mima siwaahumaa wax ka soo hadhay oo dhan kuwa laga jecel yahay. Waa inaad Ilaahay jeceshahay, Rasuulkiisana aad jeceshahay. Waa inuu qofku Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisa uu jecel yahay, wixii ka soo hodha dhanna uu ka jecel yahay. Dadku haddii ay isku jeclaadaan, haddaad tirahdo Ilahay jacaylkiisa saan Ilahay u jeclaadaa, adiga hadda si aad Ilahay u jeclaata ma garan. Dee Ilaahay saad u jeclaanayso, bani aadamka markii ay wax ku siiyaan, maanta hadduu nin 1000 shilin ku siiyo, beri dambena uu 2000 ku siiyo, hadda maalba waa istusi oo inuu wax ku siiyaad jeceshahay, sooma waa jeclaani. Aya indhahan aad wax ku arkaysa yaa ku siiyey, carabkan iyo afkan aad ku hadlaysa yaa ku siiyey, dhagahan aad wax ku maqlaysa yaa ku siiyey, qalbigan aad wax ku xusanaysa yaa ku siiyey. Ma arkaysaa quruxdan iyo xubnahan kale iyo abuurkan kaamilka ayaa ku siiyey. Hadde intaasoo in Ilahay lagu jeclaado ma haddaba wax kaleba aadan muxuu aadan code. Bal yaa bal adiga saa tahay isfiiriyo, cidda kugu manaysatay indha kusiin karta waa indhahaaga maanta hadday bururaan, cid indhaad wax ku arto kusiin karta male, dhaga aad wax ku maqli karta cid kusiin kartaa male, carabka haddii lagaa gaayo carab inti laguu bedelo maaragtay aad ku hadli karta cid kusiin kartaa male. Marka nimcadaa faraha badan Ilahay maad ku jeclaatay. Marka an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahum, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad tahay mid jecel. Wa an yuxiba almar'a ka labaad, wa an yuxiba almar'a qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibu isagoon u jeclaanin ila lilahi, Alla darti mooye aan wax kale u jeclaanaynin, waxuu siiye aan ku jeclaanaynin, ee ku jeclaanaya Ilaahay suu daacadiisa u gudanhayo, maxaarimtiisa uga fogaanaya darteed baad ku jeclaanaysaa. Wa an yakraha waa inuu naco an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, bacda an anqadahu Allahu, Ilaahay intuu ka badbaadiyey gadaasheed, minhu naartaas intuu Ilaahay naar ka badbaadiyey gadaasheed inuu naar ku noqdo waa inuu naco. Qofkaas waa qofkii gaalnimo horay usoo maray, inuu gaalnimadii ku noqdo waa inuu naco waayo. Haddaan qofka gaalnimo horeba uusan maaragtay uusan soo marin ee islaamnimo ku dhashay, hadde Ilaahay baa ka badbaadiyey oo Ilaahay baa ku manaystay islaamnimo islaamnimadii uu Ilaahay ku manaystay ee uu ku galladaystay waa inuu maaragtay uu naco inuu Ilaahay maaragtay inuu gaalnimo uu markaa uu uga baydho islaamnimadii Ilaahay ku manaystay intuu ka baydho inuu gaalnimo u baydho waa inuu naco arrintaas isaguna inuu taa naco waa. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu naco weeyaan, bacda an anqadahu Allahu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey, minhu xaggiisa, kamaa yakrahu suu u nacahayo an yaqdifa fi naar, naar lagu turo. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Sabcatun toddoba, toddoba sinfi waaye, toddoba qof keli a ma aha, toddoba qof ma ahe, waxaa weeye toddoba sinfi, toddoba sinfi oo nooc oo ka mid ah dadka muminiinta ka mida wey. Sabcatun toddoba yudiluhum Allahu, Ilaahay baa maaragtay u hadhaynaya, fii dili hadhkiisa, yowma laa dila maalintuusa hadh jirin ilaa diluhu hadhkiisa mooye, hadhka Ilaahay mooye hadh kale uusan jirin. Imaamun caadilun, midka koobaad waxa weye imaamun caadilin, caadilun caadil ah, imaam caadil ah, nin madaxa oo cadaaladda ku shaqeeya. Washaabun nin dhalinyaro ah oo nashaa ku bar. Marka yani imaamka caadilkiihi hal qof kaliya lama sheegahaye, de waa jinsi dhan. Ha imaam kastoo caadil noqday, hadda imise imaam oo caadila soo baxaysa marka boqolaal iyo kumanyaal baa soo baxay sooma. Marka imaam kastoo caadil ah baa yaa jihadaas yaa istubahaya wey. Washaabun nashaa fii cibaadati illaahi, nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray caza wajal. Hadda taasna waa jinsi fara badan wey, dad badan baa ka soo bixi kara. Wa rajulu nin oo qalbigiisa mucallaqun bilmasaajid, masaajida lagu xidhay. Ha dad yani qof lagu xidhay qalbigiisa masaajidka, masaajidku ku tukan, masaajidku jamaacadku ku tukan, salaada subax, casarkii, maqribkii, cishihii, wakaas. Intuu sii tago masaajidku qur-aan kusii akhrisan sii ictikaafi. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Wa rajulaani laba qof oo taxaaba isjeclaaday filaahi alla darti isku jeclaaday, ijtamacaa calayhi ku kulmay jacaylkaas ayagoo isjecel kulmay, watafaraqaa calayhi ku kala tegay oo ku kala dhintay ayagoo isjecel ku kala dhintay. Tafaruqan ma aha in midkoodna xagga udhaqaaq xagga u dhaqaaqee, ku kala dhintay ku kala tegay wey, ku kala dhintay. Wa rajulun weeye dacatu ay u yeedhatay imra'atun haweeney daata mansabin wa jamaalin, naa qurux u dhalatay, qoys wanaagsanna ka dhalatay, nimay u dhalatay oo tidhi kaale iga zinayso, oo faqaala yidhi inii akhaafu Allaha, allaan ka cabsanhayaa weeye ka kalena. Wa rajulun weeye ka kale tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin faakfaahaa qariyey xataa laa taclam intaysan ka ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu. Wa rajulun weeye ka kale dakara Allaha alla xusay khaaliyan qalbuhu. Wa rajulun weeye dakara Allaha alla xusay khaaliyan xaal uu yahay mid meel cidla jooga, fafaadad ay shubantay caynaahu labadiisa indhood. Muttafaqun caleyh. Ilaana qofka dadka dhexdiisa hadduu ku ooyo waxaa la dhihi karaa waa muraa'i baa la dhihi karaa.
Ama shaydaanka lafkiisaaba ku maaragtay ku sukumayn kara inuu maaragtay uu niyada wax xun ugeliyo, waa istusaysaa dadka maaragtay. Marka yani qof meel cidla jooga oo cid weelisaa aysan jirin, haddana Ilaahay cabsidiis daraaddeed indhihiisu ay la ilmeeyeen, kaas toddobadaas sinfi ayaa Ilaahay u hadheeya hadhkiisa maalinta qiyaamada, hadhkiisa u hadheeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadhkaa Ilaahayna loogama wado qoraxda, ilaa qoraxdu wixii ay dhinac ka marto yaa hadh yeesha soomo. Hadh Ilaahay oo saasa lagama wadee, Ilaahay baa wuxuu u abuurhayaa dadka noocaasa, hadh buu u abuurhayaa maalinta iyada ah ay hadhsadaanoo ay ka harsadaan qoraxda, ay ka harsadaan buu Ilahay u abuurhayaa. Warajulu dakara Allaha khaaliyan qalbi faada caynahu, muttafaq caleyh. Wa canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina Allaha tacaala yaquulu wuxuu leey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wuxuu leeyahay ayna almutaxaabuuna bijalaali, ani jalaalkaygii weynaanteeda kuwii isu jeclaaday away. Alyawma maanta udiluhum waxaan u hadhaynhayaa fii dilli hadhkayga yowma laa dilla ilaa dilli, maalin hadhkayga mooye hadh kale uusan jirin baan ayaga u hadhaynhayaa away kuwaas. Rawahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Wa canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadkhuluu ma gelaysaan aljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan iimaan laydinka helo, walaa tu'minuu mana iimaanna laydinka heli mahayo xataa taxaabuu ilaa aad ka jeclaataan. Awalaa adullukum ayan tusiya calaa shayin shay oo idaa facaltumuuhu haddii aad fashaan taxaababtum aad isjeclaanaysaan, shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan ma idiin waramaa? Haa wey, ufshu salaama baynakum, war salaamta dhexdiina ku faafiya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhexdiina ku faafiya. Innaga waan la xishoona, waan aamusaynaa, dadkii waan soo gelaynaa innaga oo aamusan baynu dadki la soo istaagayna. War salaamta faafiya. Salaamta oo la faafiya waxaa ka dhalanhaya inay dadku isjeclaadaan baa ka dhalanaysa. Rawahu Muslim. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rajula ninba zaara ziyaartay akhan lahu, walaal uu lahaa xagga islaamada walaal ku ahaayeen, fii qaryatin ukhraa, qaryo kaleeto. Faarsada allahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhufays geliyey calaa madrajatihi, wadadiisii, malakan, malag baa halkaas Ilaahay u dhigay maarata xaaladiisa weydiiye su-aalihi. Waa soo maray xadiidka. Wadakara xadiisa, xadiidka buu sheegay ilaa qowli laga gaadho ina Allaha alle qad axabaka waa ku jeclaaday kamaa axbabtahu saad u jeclaatay fiih, ninkaasaa u jeclaatay alla kuu jeclaaday. Rawahu Muslim waqad sabaqa fi lbaabi qablahu, baabka hore inugu soo hormaray. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaala wuxuu yihi fi lansaari, ansaar wuxuu ku yidhi nabigu laa yuxibuhum ma jeclaado ilaa mu'minun, qof mu'mina mooye qof kale ma jeclaado ree ansaar. Ansaar waxaa jeclaada un qof mu'min ah unbaa ree ansaareed jeclaada. Walaa yubgiduhum uma cadhooda ilaa munaafiqun, munaafiq mooye qof kale u cadhoodaana ma jiro. Man axabahum qofkii jeclaada ree ansaareed axabahu allahu, Ilaahay baa jeclaanhaya. Waman abgadahum qofkii u cadhoodana abgadahu allahu, Ilaahay baa u cadhoonhaya. Muttafaqun caleyh. Qofkii ansaar u cadhooda Ilahay baa u cadhoonhaya. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le qaala allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu yihi almutaxaabuuna fii jalaali, kuwa isu jeclaaday ani daraaday isu jeclaaday, lahum waxaa usugnaatay manaabiru min nuurin, minbaran nuur ah ayaa usugnaaday. Yaqbiduhum waxaa kaman haya oo jeclaysan haya annabiyuuna washuhadaau, nabiyada Ilaahay iyo shuhadada ayaa jeclaysan haya nimankaas sida Ilaahay uu u sharafay, uu u qadariyey ee loo xurmeeyey iyo meesha la saaray. Ilaahay baa jeclaan haya, waxaa kaman haya nebiyada iyo shuhadada ayaa jeclaysanhaya. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. وعن أبي إدريس الخولاني رحمه الله تعالى قال wuxuu yihi dakhaltu waxaan galay masjida Dimishqa, masjida Dimishq dakhaltu waxaan galay buu yihi masjida Dimishqa, Dimishqa masaajidkeedii baan soo galay. Fa idaa fata nin dhalinyaro ah baraaqu thanaaya, ilkihiis foolal cadcad, foolal cadcad fatan baa ku sugan masaajidka ku sugan, baraaqu thanaaya ilka cadcad wey, foolashaa laga wadaa, foolasha cad. Arrintana waxaa laga wadaa xagga wejiga nuurka iyo maarata iftiinka iyo yani farxadda ka muuqata. Wa idaa annaasu dadku macahu maciisa ay yihiin, haddana dadkaas masaajidka ha joogee haddana dad baa ku xoonsanoo had iyo jeer u imaanhaya. Wa idaa annaasu macahu, dad baa la jooga. Faida ikhtalafuu hadday iskhilaafaan fii shayin, shay hadday isku qabtaan dadku, asnaduuhu ilayhi, isagay ula imaanhayaan. Wasadaruu haddana can ra'yihi, wixii uu u sheego ayay haddana ku raali noqon hayaanoy ku kala tegahayaan.
Fasa'altu waxaan weydiiyey canhu xaggiisa, faqiila waxaa lihi hada Mucaad bnu Jabal, waa asxaabigii Mucaad bnu Jabal ah radia allahu canhu. Falama kaana min algadi, berri haddii la gaadhay, hajartu waan soo kallahay. Fawajadtuhu waxaan helay qad sabaqanii bitahjiiri, soo kallahaadii masaajidka loo soo kallahayay ayuu iga soo hormaray. Wawajadtuhu waxaan helay haddana yusallii isagoo tukanhaya. Faintadartuhu waan sugtay xataa qadaa salaatahu, salaadiisa ilaa uu ka dhamaysanhayay. Uma ji'tu waanu imid min qibali wajhi, xagga wejiga ayaan kaga imid. Fasallamtu calayhi waan salaamay. Uma qultu waxaan idhi wallaahi inii la uxibuka lilaahi, Ilaahay daraaddi baan kuu jeclahay baan idhi buuri. Faqaala wuxuu ihi allaahi ma Ilaahay baa ku dhaariye saas aad sheegtay miya? Faqultu waxaan idhi allaahi ha. Faqaala wuxuu ihi allaahi Ilaahay yani allaahi ma Ilaahay yani saas ilahay baan ku dhaarina ma saasa? Faqultu waxaan idhi allaahi. Faakhadanii wuxuu qabtay, faakhadanii waa i qabtay, bixabwati ridaa'i buu qabtay, maradayda darafkeeda ayuu saa usoo qabtay, maradii yani kore ee uu yani uu huwanaa ee uu kor ku hayay ayuu soo jiiday bui ridaai, bixabwati ridaa'i buu soo jiiday, ayuu macnaha soo qabtay. Fajabadanii ilayhi xaggiisu ii soo jiiday. Faqaala wuxuu yihi abshir, bishaarayso, fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi wajabad way waajibtay maxabatii jacaylka.